Ayaan ahay, nin Absame ayaan ahay, nin Ogaadeen baan ahay, nin Kulamage ayaan ahay. Meeshan aan taagnahay maxaa la dhahaa? Kulangabuure. Cidda ugu badan oo deganna waa cid Samawada leh. U malayn mahayo Samawadal in la iga xigo maanta. Aniga meeshan aan taagnahay kalsooni iyo xaq baan ku taagnahay. Walaalayaal, waktigii siyaasiga ayaa la joogaa. Aniga musharax magaaladan ayaan ahay. Codkiinna ayaan idinka coodsanayaa, anoo wiilkiinna ah, anoo magaaladan ku dhashay, anoo cabtirka annaga meel iskugu imaanayo. Aadan Barre Ducaale waa nin Cawda oo reer Yaxye. Ninkaan rabo maanta inaad iiga eexatiin aan kursiga ka qaado waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre inaan la tartamo, si caadi aan ula tartamo, oo weliba Samawadan uu iiga eexdo 10 sano u qaatay ayaan doonayaa. Walaalayaalow, aniga codkiinaan baryaaya. Niman kalsooni fara badan qabaa imaadeen. Aniga Kabteen Cabdiyara Maxamed sida ayaa lay dhahaa. Nin reer Gaaris ayaan ahay, nin Soomaali ayaan ahay, nin Muslim ayaan ahay, nin Absame ayaan ahay, nin Ogaadeen baan ahay, nin Kulamage ayaan ahay. Meeshan aan taagnahay maxaa la dhahaa? Kulangabuure. Cidda ugu badan oo deganna waa cid Samawada leh. U malayn mahayo Samawadal in la iga xigo maanta. Aniga meeshan aan taagnahay kalsooni iyo xaq baan ku taagnahay. Hadday jiraan dad xalay markay maqleen kabtanka basadu imaanaya inay isku dayaan inay xoogaa fallaaga naga dhigaan, Samawadal sharaftiisa intaa way ka weyn tahay. Martida sida waxaan idinku imaaday horta inaan idin salaamo. Waadna mahadsantihiin duqeyda sharafta leh, culummada, madaxda iyo tolka fayow oo soo baxay. Walaalayaal, wakhtigii siyaasiga ayaa la joogaa. Aniga musharax magaaladan ayaan ahay. Codkiinna ayaan idinka coodsanayaa, anoo wiilkiinna ah, anoo magaaladan ku dhashay, anoo cabtirka annaga meel iskugu imaanayo. Meeshan maxaa laga soo doortay? Rag fara badan, ka bilaabato Cabdi Xaaji yaa MP-gii ugu horreeyey nin Samawadal waa Gaaris. Magaaladan Gaaris ninka ugu horreeyey oo doorasho ka soo galo, Allah yaa raxma, adookii Cabdi Xaaji buu ahaa. Nin Cabdalla Samawada leh oo Cabdalle oo Aadan Cabdallow ah, Allah yaa raxma. Marka ninka u malaynaya Samawadal inuu Gaaris ku cusuban yahay, qalad buu isu sheegay. MP-gii ugu horreeyey Gaaris Samawadal buu ahaa. Kadib maxaa ku xigay? Ilaahay kuu roonaay, duqa Cabdi Carees ah wuu nool yahay. Cabdi Carees nin Cawdaaq waa oo reer Yaxye. Maxaa ku xigay? Xuseen Macalin, nin Cawdaaq oo muxuu ahaa isagana Cawdaaqe. Haddana maxaa ku xigaa? Aadan Barre Ducaale waa nin Cawdaaq oo reer Yaxye. Ninkaan rabo maanta inaad iiga eexatiin aan kursiga ka qaado waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre inaan la tartamo, si caadi aan ula tartamo, oo weliba Samawadal uu iiga eexdo 10 sano u qaatay ayaan doonayaa. Walaalayaalow, aniga codkiinaan baryaaya. Cabsina ma jirtee, magaaladan xaq baan u leenahay. Magaaladanayto deginka waan degannahay.
Buula Msuuri dadka degan waa la garanayaa. Daraad arrimo siyaasi oo foolxun ayaa soo baxay. Waad la socotiin in la yidhi dhul baa la goyn, jiif baa lagu dari, Waaberi baa dhinac laga goyn. Waxaa siyaasad soconaysa ma ahan. Waaberi lama goyn karo, siday tahay ahaani. Khaladkaa markii la galay, sabeen xun baa la isku dayay in ciddii Samodal ee lagu xidho. Abooke Yaroole Maxamed Xaaji Yuusuf baa la soo diray, Mheshimiwa Bishaar Ibraahim Cabbaas baa la soo diray. Maslaxada ayada eedna mayna soconin. Dowladdii baan u tagnay. Aniga kuura idinkagama doonaya arrintan ayada eh, laakiin waan joojiyey xuduudkii la rabay in la beddelo. Waaberi waa ward Garissa Township ka mid ah. Saan u maleeyo qoyska hoose ani aan ka dhashay ayaa ka istaagi jiray. Hadda laakiin Samoodal baa ka soo galay intaasoo jeer oo isku xigta. Waaberi Samoodal baa xaq u leh inuu ka istaago. Garab baana idinku noqonaynaa. Wiilashiinna u soo tashada, waxaan rabtiinna waa idinla qabanayna. Haddaad Samoodal tihiin, aniga nin laandheeraanahay ogaada, dacawda reer Guuleed baan ahay nimanyow. Martina miihi ogaada. Aawa dhallinyarada waryaa kuwii orordaaye? Ani Kabteen Cabdeeraa la idhahaaye, feeriya waa kane. Waxba ha orordina, ii imaada aan wax idinla qabto, aan idin shaqo geliyo. Suuqan waa la dhisay, muxuu dan uu idiin hayaa? Maxaa dan idiin hayaa? Suuqan wax dan uu maanta idiin hayo maa jirtaa? Waanjabuure baa la dhahaa, lacag baa la geliyey. Suuqan aniga maxaan u beddelayaa? Suuqa ariga Gaaris laga gadan lahaa oo dhan inaan ka dhigo, aan ka soo beddelo xagga geeliya lo'da aan ku reebno. Xoolaan ku gadanayna cambooga haddaan u weynay. Waa in macno loo yeelaa suuqan. Maxaa yeele gurigan hadda lacag badan baa ku baxday. Haddii iskuul lagu dhisi lahaa baa ka fiicnaan laheed. Haddii isbitaal laga dhigi lahaa baa ka sii fiicnaan laheed. Samoodalow, markuu kuura la gaaro una ha noqonin darjaanigii lagu gudbaayey oo lagu danaysanayey. Magaaladan hadday ka tegi weydo, Ogaadeen baa degan. Run inaan sheegno weeyaan, Ogaadeen baa degan. Maanta madaxda magaaladan waa niman Ogaadeene, waa nin Cawlyahan iyo nin Samooda leh, gaabanaaga iyo deputy gaabanaaga. Run ama been? Gaabanaaga waa nin Cawliyahane, waa Nadiif Jaamac Aadan Deerow. Deputiskiisana waa nin Cabdallo Cabdikariin oo walaalka annaga eh. Saasaa dadka wax laiskugu daray. Tashi kalena wuu socdaa. Annaga ilaa Ijaara ilaa iyo Bannaaney weeyaan Gaarisa County. Tashigaa kalena socdana qaybta annadaan ka qaadanaynaa. Ilaase maanta maxaan u imaaday aniga tayda inaan ka hadlo duqayda, gabdhaha, dhallinyarada. Walaalayaalow, maanta wiilkiinaan ahay. Safartan inaad wax ila qabatiin, aan fahanno inaan annaga meeshan dhaxaltooye ayna ahayn. Markii kuure loo baahan yahay, intii madarisa la tago, masaajid la furo, nala dhaho laamey baana loo keeni. Laameydi maxaa horaana loogu keeni waaye? Daraad intii la imaaday, daraad intiina loo imaaday, yaana la yidhi duqayda annadana xajkaan wada geynaynaa, wiilashana shaqaan wada qoraynaa. Masaajidka Ilaahayna nin baa yidhi anaaba furi, nin kalema furi karo. Heer maxaan gaarnay hadda imaamkii isaga inuu soo wada aan u maleeya u dhihi doono ninkana iimaan idiina Samoodalow. Sisi tunajua hapa tumekaa.